Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhowaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey xilka qaadis lagu sameeyey mid ka mida taliyayaasha ugu magaca dheer hay-adaha amniga ee magaalada Muqdisho, amnigooda muddo sannado ah sugayey. Maxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sababta gaashaanbuurta saraakiisha ciidanka ee beeshiisa iyo xilalka uu ugu safayo? Cabsida madaxweynaha uu ka qabo in afgembi lagu sameeyo miyaa runa? Waxaanu eegi doonaa dhanka kale dagaalka Aadan Yabaal iyo aaggiisa ka socda iyo beesha Xawaadle oo ka digtay in taliya Sanbaloolshe xilka aan laga qaadin isagoo ku sugan furimaha dagaalka. Waxaanu eegi doonaa macluumaad soo kordhay iyo guux ka jira magaalada Muqdisho. Qaybta dambena waxaan idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Brofesor Cali Maxamed Geedi, oo caasiyaal siyaasadeed ku tilmaamay mas-uuliyiin xilal ka soo qabtay dalka, isagoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula taliyey in xukunkiisa uu awood u isticmaalo dadka ka aragtiyada duwan, baryo iyo walaalowna aan waxba dalka lagu qaban karin. Haddaba hadalka Cali Geedi oo saameyn abuurtay iyana waan idinla wadaagi doonaa iyo nuxurka ku jira khudbaddii uu jeediyey caawa ee u diyaargarooba falanqeynta. Mar kale habeen wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa Isniin ay Talaada soo gelayso, taariikhda ay ku beegan tahay 19-ka bisha shanaad ee Mey sanadda 2025-ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galabta waxa uu booqday cusbitaalada magaalada Muqdisho oo la dhigay qeybtood ciidanka macawisleyda beesha Xawaadle ee kusoo dhaawacmay dagaalada ka socda xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana Alle uga baryey inay caafimaad deg dega helaan macawisleydii uu ku booqday xarumaha ciidamada, si gaar ah cisbitaalka Martini la yidhaahdo ayaana lagu baxnaaninaya macawisleyda kusoo dhaawacmay dagaalka Al-Shabaab lagula jiro. Dhinaca kalena dagaalkaas ayaa waxa uu u muuqanayaa mid beesha Xawaadle macawisleydooda aan lagu garab istaagin wixii ay mudnaayeen. Faysal Caraale, xogayaha maamulka gobolka Banaadir kana soo jeeda beesha Xawaadle, ayaa waxa uu ka waramaya dagaalka ka socda aagga Aadan Yabaal iyo weliba dhinaca Mabaax ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay wadaagaan. Wuxuu sheegay Faysal Caraale in ay codsanayaan haddii ay yihiin beesha Xawaadle ee degta gobolka Hiiraan in dagaalka Aadan Yabaal iyo agaarkiisa ka socda aan lagu ekeyn oo jihooyin kale, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe, looga furo buu leeyahay. Maamulka Hirshabeellena uu codsigaasi u dirayo si ay Shabaabku u kala yaraadaan, maadaama hadda xoogooda ay isugu geeyeen inay difaacdaan Aadan Yabaal oo macawisleyda Xawaadle ay la dagaalamayaan. Xogayaha maamulka gobolka Banaadir Faysal Caraale ayaa ka waramaya arrimahaas, waxaanuu yidhi:
Runtii saaad og tahay baa dagaalka hadda ka socda gobolka Hiiraan wuxuu socdaa muddo isbuucuu socdaa, oo runtii dagaal aada u culus ah oo nimanka khawaarijta ahu dhowr jeer ay isku dayeen inay soo weeraraan degmooyinka Moqokori iyo Mabaax iyo Tardo ayay isku dayeen inay soo weeraraan. Runtii geesiyaasha deegaanka oo si la yaqaan u abaabulana ka hortegay, meeshaas jab xooggana lagu gaarsiiyey. Runtii Hariiri Madoobe iyo Mabaax iyo meesha loo yaqaano Ceel Hariiri, runtii oo Aadan Yabaal u jirto wax ka yar 5 kilomitir ayaa hadda dagaalku ka socdaa. Runtii dadka deegaanka dad badanaa shahiiday. Waxaan leeyahay inaa ilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay inuu ka aqbalo shuhadanimadaas. Waxa waaye sidii naloo sheegayba, diinta naloogu sheegayba, nimankaas qofkii dilaa waa shahiid waaye, qofkii ayagu dilaana waa shahiid. Marka runtii waxaan leeyahay dadka deegaanka aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, shaqo fiicana laga qabtay nimankaas. Dadka reer Hiiraanna waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Sidaad ogtahayba maantay waxaa ku baxay oo furunta tegey taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Sambaloolshe, oo ay weheliyaan xildhibaanadii ka soo jeeday deegaankaas.
Iyo wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Karoore. Runtii waxay yihiin waa shidaalka dadka deegaanka, waa saad arkaysid. Dagaalkaasu maalinkii laga soo baxay Aadan Yabaal, waa garan kartaa Aadan Yabaal dagaalkeedu 4 saac uu socdo oo dowladdii meesha ugu awoodda badneedoo taliyihii xoogga iyo ayaa joogeen. Marka runtii aniga maalinkaas, aniga Faysal ahaana, maalin madoobay horta ii ahayd oo ma ahayn waxaan filinahay. Magaalo iska dhaafe, 1 mitir oo ka mid a khawaarijtaas markay gacantooda gasho, waxa waaye maalinkaas maalin farxadeedii ma ah. Marka laga saarana, dhulka laga saaro oo ayaga aad aragtay meydadkooda iyo dadka deegaanku ay soo bandhigayaan, maalinkaasaa maalinta ciidda noo ah. Marka waxaan rabaa baaqir halkan inaan ka diro dadka deegaanka. Runtii dhaawacyana halkan waa la keenay, dadkaas si weyn ayaa loo garab istaagay, welina garab istaageennu waa faanoo la fari ka muuqadno waaye. Hadday furunta tahayna furunta waa tegaynaa. Waa kaas hadda mas-uuliyiintii ugu horreeyaa tageen. Awal qaaraa joogay oo xildhibaanada oo dowlad deegaanka oo Hirshabeelle qaaraa joogay, xildhibaan Dhegaweyne iyo rag badanaa joogay iyo guddoomiyihii gobolka. Runtii laguma kala harin meeshaas dagaalka. Marka waxaan rabnaa, sidaad og tahayba, hadda cid gaar uu ku socda oo la yidhaahdo Xawaadle ayuu dagaalkaasu oo hadda ishaayaan iyo nimankaas khawaarijta mudduu socday. Saad og tahayba 10 maalmood oo Aboorey ka socday iyo Xalaalay iyo Cadowguray iyo meelo badanuu ka socday. Waad dareemi kartaa marka in si fudud looga soo baxay gobolka Shabeellada Dhexe. Runtii nima farxad gelin. Waxaana arkaya hadda galabtay madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo Wargaadhi tegey. Waxaan codsanaynaa dagaalka in nimanka meelo kale culeys laga saaro oo Shabeellada Dhexe culeys fiican laga saaro, oo haddii aan la kuu diidin Mudug iyo Galgaduudna ayagana sidoo kaleeto culeys laga saaro, oo dowladdu ay arrinkaas ay u jeesataa aan u baahannahay. Waana hadde dowladdaana ka mid a, laakiin dadka dagaalka hogaaminaya oo madaxweynaha iyo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha xoogga, waxaan leenahay runtii habacsanaanta jirto in laga gudbo oo waxaan rabnaa nimankaas xoogga la saaraa rabnaa. Runtii dad badanoo qiimo badan ayaa maalmihii ugu dambeeyey dagaalkaas ku shahiiday. Waxaa leeyahay inna ilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Mas-uuliyiin ah ka mid ah nin la yidhaha Cusmaan Dheere oo agaasimo wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle ka mid ah ayaa ka mid ah dadka ku shahiiday halkaas. Runtii nama farxad gelinayso, laakiin Ilaahay xaggiisa waa u farxada u taalo nimankaasu inay meeshaas ku shahiidaan. Marka waxaan rabaa si gaara, dagaalku mudduu socdaa, welina waa sii socon dooyaa, amba oon meeshaan waxaa ku hari doona dadka iskale oo Xawaadlaha ku hari doono. Soomaalidu waxay tiraahdaa haaqin iyo dhul haaqinaa dhammaadaa la yiri. Horta Xawaadle waa dhulkii, waa nimankaas khawaarijtaana waxba yaqaana dagaalkooda oo Soomaali tusay in la iska celi karana dadkii bilaabaya hortana waana wadaynaa, waa naga go-anta. Waxaan rabnaa marka dadka jaaliyadaha oo ku nool dibadda, meel kas waddan kastay joogaan, shanta qaaradoodba iyo gobolka Banaadir dadka ku nool, waxaan rabnaa kolley waxaa la samayn doonaa gurmad deg dega iyo dad maaragtay u gurmadahoo guddiyaa la samayn doonaa ka warqaba xaaladaha dagaalka iyo dhaawacyada intaba, inay marka is-abaabulaan oo ay garab istaagaan geesiyaasha deegaanka ayaan u baahannahay oo dadku is-abaabulaan. Waana socotaa hawshaas. Waxaana rabnaa maalmaha soo socda hadda uun meeshu dagaal ka socdo Ceel Hariiri ayaa la yidhahdaa, Aadan Yabaal qarkeeda waay. Marka runtii wax weynaan hadda iska bedelay dagaalka nimankii sidii loo jabshay. Insha Allahu dhinaca Shabeellada Dhexana waxaan rajayn doonaa in ayaguna ay, maadaama hadda madaxweynihii Wargaadhi uu taagan yahay, masaajid Cali Guduud iyo degmooyinkii hore laga soo baxay in lagu laabto oo nimankaas shuftada ah oo khawaarijta ah xoogga la saaraa rabnaa haddii la yidhahdo.
Xogahay, waxaad ka dhawaajisay in dagaalka reer gooniyaha iminka uu ku jiro, reeraha kale ama deegaanka dadka kala deganna oo Shabeellaha Dhexe iminka aad sheegtay uu lagu dhow yahay 5 kilomitr aad u jirtaana culeys laga soo saara.
Deegaano nabad ahaa oo qaarkood duulaan lagu qaaday in laga baxo, maxaa sahla mar walba fududeeya?
Ismaaciil, walaa runtii waxa sahla anigu si gaara uma garan karo. Saad dareemaysid, farqiga keliya u dhexeeya rabaa inaan kuu sheego intaas. Meesha la yidhaahdo Aboorey dagaalku wuxuu socday muddo 10 maalmood oo habeen iyo maalin uu socday. 10 maalmood oo habeen iyo maalin uu socday. Waxaad ogaanaysaa dadkaas dagaalku waa ka go'nay, si dhaba uga go'nay. Wuxuu ahaay dagaal aan waxba laysku laharin oo ahaayo nuuci ugu dambe ah. Halka Aadan Yabaal oo bayskii dhan oo dowladda iyo Aboorey rasaasta lagu ridaayo waxaa laga soo qaadi jiray meesha la yidhaahdo Aadan Yabaalaa laga soo qaadi jiray. Gurmadka iyo diyaaradaha iyo dowladda bayskeeda dhanna meeshaasu ahay. Marka hadda anu ma garan karo sababta iyadoo wax intaasoo awooda la haysto oo 4 saacadood wax ka yar ay maaragtay taliyihii xooggu meeshii ku sugan iyo soo baneeyaan. Waa waxaanani ilaa hadda aan garan laayahay, laakiin commitment yaa la rabaa. Commitment dhinacaas kama jirto, laakiin dadku hadda sida ka muuqato oo maalmihii ugu dambeeyey Nuur Dugle iyo meelo badanoo hadda kamid Shabeellada Dhexe runtii iyo Cadaan Lexey iyo wax badanaa la qabtay. Nimankii isku dayo badan ay sameeyeen iyo Wargaadhidaas naftirkeeda, runtii dadku waxay muujiyeen sal adeeg badan iyo inay ka go-an tahay nimankaas khawaarijta inay meel saaraan. Sidii fududeed hadda Shabeellada Dhexe ay kusoo galeen maalmihii dhoweed oo heeday, waxaa rabtiin samaysta, aniga idama haysano, uma socono, qof macawiisle la dili maayo. Heer waxay gaareen hadda dadka Shabeellada Dhexe intay qaqabtaan ay yidhaahdaan qof kasta waxaa laga rabaa intuu qoysku intuu cuna inteed kalaa laga rabaa, qoyskan inta ku nool oo qofood raashiin ay cunaan intooda kaleetaa laga rabaa, qof kastana lacagaa laga rabaa. Ay dadkii hadda afduubanayaan meesha la yidhaahdo Shabeellada Dhexe, degmooyinkan oo Masaajid Cali Gaduud iyo Towfiiq iyo meelo badan oo kamida iyo Miir Taqwe iyo runtii waxyaabaha laga soo sheegayo wax qurux badan maaha. Marka waxaan leeyahay dadkaas, nimankaas yay idaajarin, waa khawaarij, isku dhiibaal ma galaan. Sida dadkaas hadda u fahmeen nimanka la yidhaahdo hadda dadka deegaanka oo Wargaadhi iyo Nuur Dugle ayaa la rabaa dadka kalena inay u fahmaan oo dhabarka la iskaga xirto. Shabaabna sidiisa xaduud male. Hadda dagaalka ka socda Aadan Yabaal galabtay inuuna xaduud yeelanaa la rabaa. Dadka Aadan Yabaalna inay meesha imaan karaa, inay inta yimaadeen ayaguna ay kasoo weeraraan oo garab laysku noqdo, laysgarab buuxiyaa loo baahan yahay. Shabaab sidiisaba xaduud male, waa niman kasoo gurmanayo ilaa meel kastay jiraan, Ceelbuur hadhihin, Kismaayo hadhihin, Baydhab hadhihin, Beledweyne hadhihin, meel kastay joogaan wixii ugu nool waa soo wateen. Marka waxaan rabnaa dagaalkaas in dadkaas uu ay sii labalaabaan. Runtii waana ka mahad celinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda oo runtii dhiirigelin galabtii ugu tegey ciidamada xaquudirarka ay kusoo dhaawacmay dagaaladii hadda ugu dambeeyey. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, waa mahadsan tahay, waana beerka ogsooni. Marka waxaan u baahannahay dadaalku inuu intaas ka weynaadaa rabnaahoo ay booqasho ku ekaan.
Siyaasadda mar walboo federaalka dhankeeda uu culeys ka yimaado, ma moodaa in deegaanada qaarna Shabaabka si fudud ku qabsadaan, is-eedeyn timaado, qabiilada qaar iyagu ay muxuu ahaye shaki soo kala dhexgala iyaga iyo dowladdii? Ma kuu muuqataa arrimahaas adiga?
Wallahi Ismaaciil, oo ii muuqata. Nimanka niman khawaarija waaye, meel kastay ayagu fursad ka heli karaan iyo qolo kastay ay maaragtay fursad ku heli karaan inay waxyeeleeyaan. Horta nimankaa waxyeeleynayaan waa nimankii doraad galab hadee aad arkaysay degmadan koonaha oo Kaxda dad laami waddo cidlaahoo oo maaragta u dalxiis tegayoo oo iska damaashaadahay galab jimco ah nimanka qarax u dhiga. Waa horta nimankaas niman wax arxan ay leeyihiin oo ciyaal yaroo iska tiktokara ahoo meeshaas u jimco tegey nimanka maaragta qarax u dhigaa waayo, oo hooyooyinku u dhigi jiray oo iskuullada u dhigay oo isbitaallada qarxinay. Nimankaas haddee niman arxan la maahan in adeero macaana. Marka waxay u baahan tahay indhaha hadda lagu hayo in lagu fiiriyo u baahan tahay keliya, wax kaloo ay u baahan tahay ma jirto.
Khasaaro iminka aad ka warhayso aad sheegi karta ma jiraan dagaaladii dhacay maanta oo kale?
Wallahi khasaaro waa jiraan, inkastoon hadda tiro rasmi aan ahayn, laakiin khawaarijta si fiicana loo xasuuqay. Iyaga taas waaba waajib sunnaa waaye in maaragtay dhiigooda iyo, laakiin dhinacan kalena dad badan oo shahiidaa jiro.
Inkastoo hadda tirada rasmiga aan haynin, waase dhimasho waa loo joogaa. Waxaa la rabaa in uun meel la yaqaano sida raggaas meesha ku dhintoonoo kale in lagu dhintaa loo baahan yahay.
Waxa aad ku baaqi lahayd waa maxay oo aad is leedahay dadkaasi way u baahan yihiin iminka?
Wallahi dadkaas waxay u baahan yihiin, dowladday u baahan yihiin. Dowladdu inay dib isku abaabusho, dagaalku meelo badanna laga qaado. Dowladdu dadkaas inay ciidamo si la garab geeyaa loo baahan yahay. Hadda dadka deegaanka keliyaha dagaalamo, waxaa loo baahan yahay marka in si dhab ah dowladdu aagaas ay ka soo baxday oo Aadan Yabaal ugu horeyso. Waa garan kartaa hadda muddo bil ku dhowey hadda Aadan Yabaal nimanku joogaan bil ku dhow. Hadda nimanka maalin ayna isdhaafayn oo ay habeeni maalin xabaddu socoto, waa dareemi kartaa culeyska ay leedahay. Marka dagaalkana hadda annaga hub dowlana dadkaasu ma haystaan, kaara ma haystaan, gaadiid dowlana ma haystaane, waxay geelooda iyo arigooda ay kala baxeen ay haystaane, sharaftooda iyo cirdigoodayna horta dadkaas u dagaalami haayaan iyo wuxuu Ilaahay Qur-aankiisa kariimka ku amray. Marka intaasaa ka weyn. Waxaan rabaa marka dadka oo deegaanka ka soo jeeda, dadka hadda oo furunta jooga waaba joogaane, kuwa kaleetoo jooga waxaan rabnaa shanta qaaradood ee adduunka jiro, caasimadan hadda aan joogno ugu horeyso iyo shanta qaaradood dunida, inay marada siday u xirayin si ka duwan u xirtaan, dadkaas la garab istaago, qaaraan la bilaabo, gurmad la bilaabaa la rabaa oo furuntaas ay dadkaasu ayna meesha ku baahana loo baahan yahay oo garab istaag loo muujiyo.
Waa hagaag. Bal markana daawadayaal, waxaan idinla wadaagaynaa xog muhiima. Waxaa xilka qaadis lagu sameeyey taliyihii ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliska Haramacad, Cabdixamiid Fanax, waxaana xilka qaadistiisa ay imaaneysaa baa layidhi muddo sannado ah kadib. Fanax ayaa waxa uu ahaa mid ka mid a saraakiisha ugu magaca dheer ee sugidda magaalada Muqdisho marka la yidhaahdo, isagoo xitaa la soo shaqeeyey nidaamkii nabad iyo nolol ee Farmaajo madaxweynaha uu ka ahaa. Waxaana hadda xilkaas loo magacaabay Cabdixakiin Cali oo isaguna ka mid ahaa saraakiisha ciidanka Haramacad. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isku jufa yihiin ayaa la leeyahay calaama su-aal ay saareysaa madaxweynaha in uu gaashaanbuur dhinaca saraakiisha samaysanayo iyo weliba dhalinyarada ciidanka ugu jira beeshiisa oo xilal uu ka safayo. Waxaa la tilmaamay in Cabdixakiin oo taliyaha howlgelinta ciidanka Haramacad ahaa hadda inuu usoo dallacay taliyaha booliska ciidanka tababaran ee Haramacad ay ka dhigan tahay in ammaanka Muqdisho ee Haramacad iyo arrimaheeda isaga looga tashan doono. Waxaana madaxweynaha uu doonayaabaa wararka qaar ay leeyihiin inuu xukunka kusii joogo si xooga marka ay dhammaato muddaxileedkiisa rasmiga ah oo la maalmo tirinayo, maadaama sanadkii ugu dambeeyey xukunka uu hadda ku guda jiro. Maxay kula tahay adiga in taliyihii Haramacad ee xilka laga qaaday, islamarkaana Cabdixakiim oo xilkan loo magacaabay uu ku reeryahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Bal fikirkaaga nala wadaag iyo aragtidaada waxay kula tahay si commenti ahaana qaybta hoose ee faalada. Waayahay, bal markana waxaan kusoo gabagabeyneynaa ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Brofesor Cali Maxamed Geedi, ayaa caawa khudbad uu ka jeediyey buug uu ka qoray xaaladda dalka iyo siyaasadihii uu soo maray ayaa waxa uu weerar afkaa ku qaaday siyaasiyiinta dalka ka jira. Wuxuu ku tilmaamay qaarkood inay yihiin caasiyaal aan waxba ka garanayn ixtiraamidda siyaasiyiinta xilalka uga horreysay. Wuxuu sheegay Cali Maxamed Geedi dhanka kale fariin ama baaq uu u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuna yidhi: dalka waa inaad si ad adeega oo mintidnimo ah aad xukunkaaga ku dhaqantaa oo jiljileec aanan lagaa dareemin, taasoo ka dhignayd dadka qaar siday u fasirteen madaxweynaha in lagu baaqay inuu awood isticmaalo iyo nidaam keligiis talisnimo ah oo sandullays wax walba qofka laga gelinayo wixii ay dowladda rabto. Cali Maxamed Geedi khudbaddii uu jeediyey kusoo dhowaada.
Dagaalamayay Cali Maxamed Geedi iyo Cabdullaahi Yuusuf ma ahayn, Allah u naxariistee, ee dowladdaa la diidayay. Dowladdiid bay dadku ahaayeen. Soo kabasho uga jeedo inta kale gogol xaaray ahaayeen, laakiin dowladda nool ee maanta jirta ee Soomaaliya isku bebedelayso waa dowladda federaalka Soomaaliyeed oo ra-iisul wasaare ugu horreeyey anugu aan ahay. Haddii la isku wada darana qaranjab Soomaaliyeed ay keeneen. Buuggu intaasuu taataabanayaa, kadibna wuxuu ka hadlayaa dib u milicsi taariikheed oo aan uga dan leeyahay caawa in dhallinyarada Soomaaliyeed ku baraarugto gobonimo doonkii uu ka soo bilaabayaa taariikhda buuggu.
Iyo 13-kii laagada SYL ee calanka dhaliyey, dowladnimada Soomaaliyeed dhiigga u huray iyo maskaxda iyo xoolaha oo taariikhda ku astaysan. Marka wakhtiga lagu jiray rabtaa dhallinyaro ka aqoon badan oo kumayaal iyo malaayiin gaaraya, oon ognahay dadkeenna Soomaaliyeed 70% inay yihiin dhallinyaro, inay iyaguna halganka marka ka qayb qaataan intiisa badan. Dalka Soomaaliya dowladnima anfacda, wax kale ma anfacaan. Dal hodon ah oon ka wada warqabno dhaqaalaha yaalla, khayraadka ceegaaga ee dabiiciga ah, ee beeraha leh oo xoolaha leh oo badda iyo khayraadkeeda leh oo shidaalka iyo gaaska iyo macaadinta leh, in dadkeennu ka baahnaado ee ay tahriib iyo saxaraha iyo badaha ku dhintaan dhallinyaradeennu waa nasiib darro, waana ihaanona haysata oon layska cafi doonin. Wax alla wixii arrintaas fududaynaya, siyaasad xumo hadday tahay, garasho la'aan hadday tahay, wadaniyad la'aan hadday tahay, waxaan layska cafin doonin waayo. Sidaas darteed dhallinyarada waxaan kula dardaarmayaa inay dowladnimada ilaashadaan. Waa mustaqbalkoodii waxa lagu khamaarka lagu dheelayo, waa mustaqbalkoodii waxa mugdiga ku jira. Anigu caawa ma raba cid inaa eedeeyo, laakiin daqiiqada ka hor waxaan idiin sheegay caasi ma ihi anigu. Caasi ma ihi waxaan uga jeedaa madaxda qaranka soo hoggaamisan hadda salaan iyo bogaadin u diray iyo kuwa maanta hoggaanka haya. Dhaliilo waa yeelan kartaa dowladii, laakiin dhaliisheeda inta loo sheegaa la yidhaahdaa waxaan iska saxa. Laakiin haddii dhaliishu ay isu beddesho dowladda ha la burburiyo haddaanan anigu madax ka ahayn, taas dhallinyaray ma yeelaysin. Waxaan rajaynaa marka caasiyaashii saddexdaa hedeen xusay inaan ku noqdo. Saddex caasiyaan idiin sheega. Mid waa caasi waalideynka, kaas waa la yaqaanaa, diinta Islaamku waxay ka qabtana waa taqaanaan. Waxaa soo haray Aadan Maxamed Cali. Mucallinku hadduu ku baro Qur-aanka ku baro ama uu cilmi kale ee maadiya ku baro, waalidkoo kale u noqdaa. In lagu caasiyaa laga ilaaliyaa, in la dhowra la iska rabaa. Caasi marka waxaa ah qofka macallinkiisii ku caasiya, isaguna caasi kale la yidhaha, waa mid labaad. Waxaa soo hara caasi siyaasadeed. Caasi siyaasadeed, wasiiraa meesha fadhiya, howlwadeennay magacaabayaan, agaasimayaalay magacaabayaan. Xilku waa meertee, maalinka uu xilka waayo waa la dagaalamaya, markaasuu xagxagana u caynaya. Waxaa lamida mas-uuliyiinta oo dhanaa lamida. Aniga la ii yaqaano Professor Cali Maxamed Geedi oo burburkii kadib ka shaqaystay hay-ado, mar mashaariic UN-ka ka shaqeeyey, mar Midowga Yurub mashaariic ka shaqeeyey la wada ogyahay, marna African Union ka shaqeeyey. Intaas anoo ka shaqaynayay ayaa Ilaahay ii qoray in gacantii Allah u naxariistay Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed kursi ay leeyihiin awood qaybsi ahaan beel weyn oo Soomaaliyeed oo malaayiin ah ayuu inta dhex qaado soo u soo socdo Cali Maxamed Geedi ka qaatay. Miyuuna abaal lahayn? Abaalaan u hayaa. Dekaraatida laygu magacaabo ka hor Brofesor Cali Maxamed Geediyaa la ii yaqaanay oo deriskayga iyo saaxiibada iyo qaraabada iyo rag dadka banooniga ila dheela ay yaqaanaan. Laakiin dekaratada kadib waxaa noqday figure caalami ah, shaksi caalami ahaa noqdo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya goglaha haddii la gala ka soo baxay. Waxaan uga jeedaa marka caasinimada siyaasadeed in laga digo, Soomaalidu ay dhaafto. Cidda xilku siisay ee kugu sharaftay haddaad is afgaran weysaan, xataa adoo sharaf lahaa inta warqad loo geeyaa la yidhaahdo waa kaa tegee, maca salaama, cid kala doono. Laakiin in lala dagaalamo anugu caasinimo siyaasadeedaan u aqaanaa, waxaana ku dardaarmayaa in laga digtoonaado. Intaas kadib, colaadihii ka dhashay qarankii la burburiyey, dagaaladii sokeeye, firxadkii iyo qaxii iyo barakacii ummadda Soomaaliyeed Taariikhday ku xusan yihiin wixii naga qabsaday, abaarihii ku dar, gurmadkii caalamka ee macluushii iyo abaarihii ayaa ku xigay. Ummaddii Soomaaliyeed markay isweysay ee deriska iyo walaalahada iyo qaraabada ahayd, dib u heshiisiin erey la yidhaaha la xasuustay, waxgarad Soomaaliyeedaa xasuustay oo dhaqan leh, oo aqoon-yahan leh, oo bulsho rayida leh, oo saraakiil leh, oo tabay in dowladnimo ka maqan tahay. Dareenkaas aqoon-yahanadii wax ka curinayay oo ka shaqaynaya ayaan ka mid ahaa. Markii dareenka Soomaalida la arkana, waad og tihiinoo beesha caalamkaa tiri, walle Soomaaliya dowlad bay u baahan tahay. Gurmadkiina ay nala galeenna waa tii ay ka dhasheen dowlado, oo jamhuuriyaddii koowaad waxay ahayd middii 60kii noo dhalatay, jamhuuriyaddii labaadna waxay ahayd tii kacaanka oo 21-ka sano. Burburkii iyo dagaaladii sokeeye kadibna dowladdii Allah u naxariistay Madaxweyne Cali Mahdi, dowladdii Madaxweyne Cabdilqaasim oo jamhuuriyadda saddexaad ka bilaabatay, waxa hana qaaday oo aan ereyga soo kabasho uga jeedo, inta kale gogol xaaray ahaayeen, laakiin dowladda nool ee maanta jirta ee Soomaaliya isku bedbedelayso waa dowladda federaalka Soomaaliyeed oo ra-iisul wasaare ugu horreeyey anugu aan ahay. Soo kabashada meeshaasaan uga jeedaa. Marka tareenkaas ama baskaasaa socda, maalinba cid baa steerinka qabanaysa. Waa sunnada siyaasadda iyo in la isbedelo, laakiin dowladda nool ee maanta Soomaaliya ay ku naaloonayso waa dowladdii lagu soo dhisay dalka Kenya ee siday meelaha u hehaabaysay aakhirkii kursiga dhigtay Villa Soomaaliya. Calaacal igama ahan, laakiin markaan qiimeeyo taariikhda, waxa la diidayey markii nalala dagaalamayay Cali Maxamed Geedi iyo Cabdullaahi Yuusuf ma ahayn, Allah u naxariistay, ee dowladdaa la diidayay. Dowladdiid bay dadku ahaayeen. In fahamka dadku uu isku mid noqdana shardi maaha. Sidii tartiib tartiib loo soo fahmaya maanta dowladnimaa la wada rabaa, la wada jecel yahay, ha lagu loolamo oo ha lagu tartamo. Anay igu fiicnaa lahayd inaan xukumo iyo anay igu fiicnaa lahayd, sunno siyaasadeed waaye, laakiin in la tartamo naftirkeeda wax fiican. Laakiin tartanka siyaasadeeda Soomaalida adduunka waa ka duwan yahay. Sababta ma garanayno, marka cilmi baaris in lagu sameeyay u baahan tahay. Siyaasiyiinta adduunku ee golayaasha iskula jira iyagoo kala fikir ah oo hadday rabaan baarlamaanka iyo golaha dhexdooda isku feeraya ayay awoodi karaan inay isla qadeeyaan oo shaah wada cabaan. Soomaalidu mucaaridnimada waxay u taqaanaa inaan leesa salaamin, in lees caayo, in lees xogxogto, in been leeska sheego. Waxaasi siyaasad maahina. Waxaan rajaynaynaa bisaylku waa soconayaaye in la barto in iyadoo kala fikir la yahay oo siyaasiyiin la wada yahay shaaha la wada cabo, mid walbana fikirkiisa uu raacdaysto. Ugu dambeynta waxaa loo adeegaya waa shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa siyaasiyiinta inayna daba socon ee ay hor socdaan, ay yidhaahdaan annagaad noo shaqaysaan, annagaad noo adeegtaan, sidaan rabna haddaadan noogu adeegayna meesha isaga tago, kuraasta banneeya inay dhihi karaan. Waa waxa hadda socda oo awoodda shacbiga gacanta in loo geliyo ay la xun tahay aqoon-yahano iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed. Shacabku marka ma hurdaa isagu qofkii hoggaamin laheyd, qofkii shaqada u qaban laheyd oo u adeegi laheyd inuu isagu gacantiisa oo ku ciilbaxo, isagu uu doorto, miyayna ahayn hadafka siyaasadda dhan aan ka leenahay? Yaa ma la hurdayaa? Waxaan rabnaa, anigu goobo badanna waa ka sheegay, dalkaani wuxuu u baahan yahay hogaamiyaal mintida ee hadafka ummaddani leedahay gaarsiiya.
Hogaamiyena waa fasiro, waa taqaanaan. Hogaamiye ma badna, kuma badna adduunka. Dowlad kasta iyo ummad kasta hogaamiyaashu ma badna, siyaasiyiintaa badan. Siyaasina waa taqaanaano, waxaa la yidhaahdaa maalinka la doorto maalinka xiga wuxuu ka fikirayaa doorashada soo socota. Hogaamiyena wuxuu ka fikiraa mustaqbalka jiilalka maanta jooga iyo kuwa soo socda. Shardi maaha SYL 13-kii dhallinyaro dowladda markay dhaliyeen kuma manaafacaadin, laakiin ummaddoodii manaafacadsatoo taariikhda u gashay. Shardi maaha marka siyaasigu hadduu guul keeno asagu ma leh, waxaa iskale ummadda. Arrintaas waxaan rajaynayaa in iyadana caawa ay noqoto fariin iga baxaysa. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo buuggan waa loo hiiliyey. Buuggaani sidaad u waddaan aakhirka wuxuu idin tusayaa laba siyaasadood oo tartan ku jirta.
Guud ahaana waa naga intaa warkii habeenimood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada, fikirkaagana la wadaag, aragtidaada waxay kula tahay qaybta hoose ee ra'yigaaga si comment ahaana. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono, nabadgeliyo.